Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa lagu wadaa inay gaaraan saacadahana soo aadan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shirarka uu qarka u saaran yahay inuu natiijo ka keeni waayo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo maalmo ka hor ayay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey, waxaana la socda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo. Maqla arag suban daawadayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Taliyaha NISA, taliyaha xoogga dalka iyo weliba taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa lagu wadaa in halkaasi ay tagaan. Wasiir Fartaag xaaladdu way ku xumaatay kadib markii dadka deegaanka ay ka diideen qorshaha uu wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga cabsi qabaa hal arrin: haddii uu kusoo fashilmo wasiir Fartaag, inuu aqbali doono qorshaha ku saabsan doorasho dadban oo teendhada lagu aadayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan Diyaano iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa lagu wadaa inay gaaraan saacadahana soo aadan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shirarka uu qarka u saaran yahay inuu natiijo ka keeni waayo wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka mid ah siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda ee ka soo jeeda gobolka Gedo. Wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo maalmo ka hor ayay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Garbahaarey, waxaana la socda xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo. Waxaa jiray kulamo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, oo wasiir Fartaag iyo dadka deegaanka waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda ay soo fadhiisteen. Wasiir Fartaag ayaa qorshihiisu wuxuu ku bilowdaa kuna dhammaadaa aragtida dowladda Soomaaliya ee ah in Baar Dheere xarun militari laga dhigo, Axmed Madoobena halkaasi lagala dagaalamo, oo ciidan abaabulan oo halkaasi la geenayo ay u dhaqaaqaan dhinaca magaalada Kismaayo. Waa xaalad aada u adag, laakiin dadka deegaanka su'aalo badan ayay hordhigeen wasiir Fartaag iyo wafdiga uu hogaaminayo. Waxaana ka mid ah su'aalaha la hordhigay: maxaa horumar ah oo annaga aada noo keenteen? Buundadii qaybo badan oo ka mid ah ku taalay gobolka Gedo waa ay burburtay, dowladda Soomaaliyana wax tallaaba oo ay qaaday ma jirto. Marka la fiiriyana, maxay tahay hadda waxa aad nooga baahan tihiin oo aan ahayn in wiilasheena aan dabka gelino? Maxaan annaga faa'iideynaa, ayay yidhaahdeen dadka reer Gado. Wasiirku wuxuu sheegay in barwaaqo ay u wadaan, in gobolka Gedo maamul fiican oo iyagu ay ku qanacsan yihiin loo dhiibayo, islamarkaana Baar Dheere ay noqonayso halka laga hagi doono in Axmed Madoobe laga saaro Jubbaland. Waxaa sidoo kale wasiirka la weydiiyey: mashaariic horumarineed maxaad wadaa? Maxaa horumar ah oo gaar ah oo bulshada rayidka aad usoo kordhinaysaa, marka laga reebo in furin dagaal aad doonaysid inaad ka dhigto magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo, islamarkaana Garbahaarey oo hadda aad joogto aad doonaysid ciidan dheeraada inaad keentaan? Doolow xiisad ayaa ka taagan, dhinaca Luuq xiisad kale ayaa ka taagan, magaalooyin badan oo Gedo ku yaalana ciidanka Jubbaland iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo wada jooga ayaa mar kasta madaxa isla geli kara. Wasiir Fartaag shalay ayay ugu darneed oo la warinayo in odayaasha dhaqan ee ku sugan Garbahaarey ay fadhiga uga kaceen, saxaafadda ay u yeedheen, ayna u sheegeen in wax aan soconaynin uu la yimid wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna iyagu aysan dagaal xilligan ku dhiiran karin, reer Gadana ay dhibaataysan yihiin oo dhibaato kale aysan wajihi karin. Laakiin waxaa la sheegay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Garbahaarey inay diideen in saxaafadda halkaas ay timaado, islamarkaana in wada hadalka lasii xoojiyo laysku afgartay markii dambe. Si wada hadalkan loo sii xoojiyo, waxaa warar aan helnay ka Xidigaha Tube ahaan iyo Hirka Xogaha aan ogaanay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagay qadka lasoo geliyey, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe isaguna qadka lasoo geliyey, taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cabdulaahi Diyaano isaguna qadka lasoo geliyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qadka lasoo geliyey. Dhammaantoodna ay sheegeen in gobolka Gedo aysan ugu talagelin in ciidan iyo rasaas ay geeyaan oo keliya, laakiin buundooyinkana loo dhisayo dadka reer Gedo, dhibaatooyinka kale ee daruufaha nololeed ee reer Gedo ay wajahayaanna meesha laga saari doono, loona xoreyn doono deegaano iyo magaalooyin weli gacantooda ka maqan. Haddaba wadahadallada inay bilaaban doonaan ayaa la sheegay, islamarkaana wafdiga saddexdan mas-uul ay tegi doonaan Garbahaarey si wadahadallada loo sii xoojiyo. Haddii saddexdan taliye ay tagaan Garbahaarey, waxaa caddaanaysa in dowladda Soomaaliya dhab ay ka tahay in Gado ay ka dhigto xerada looga weerar tegi doono Jubbaland, Axmed Madoobena sidii meesha looga saari lahaa laga shaqaynayo. Inkastoo siyaasiyiinta reer Gedo ay kala qaybsan yihiin oo qaarna dowladda Soomaaliya ay u sacbatumayaan, qaarna ay u sacbatumayaan dhinaca maamulka Jubbaland. Jubbaland malaayiin dollar ayay ku bixinaysaa in gobolka Gedo aan laga suulin, halka dowladda Soomaaliya malaayiin dollar ay ku bixinayso inay ka suuliso guud ahaanba gobolka Gedo maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, sida warar aan helna ay sheegayaan, wasiir Fartaag ilaa iyo 200,000 oo dollarka Maraykanka ayuu miiska u saaray odayaashii qaar ee uula shiray, isaga oo ka dalbaday in mar kasta la taageero dowladda Soomaaliya, Baar Dheerana la ogolaado in dowladda Soomaaliya xarun military ay ka dhigto. Laakiin odayaasha dhaqan way diideen dhammaan dhaqdhaqaaqa socda, iyagoo sheegay qaabka ay wax u socdaan in gebi ahaanba ay qaldan yihiin. Marka la fiiriyo daawadayaal, gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobollo kooban oo Soomaaliya ku yaala oo dowlad kasta oo timaada dhibano ah. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka soo jeeday gobolka Gedo waxaa lagu eedeynayay inuusan waxba u qabanin oo iskuul uusan ka dhisin oo horumar uusan samaynin, laakiin ciidan uu geeyey meesha, islamarkaana la ogaa dagaallo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Mucaaradkii beriga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa wuu diidanaa in ciidan loo raro gobolka Gedo. Jubbaland in ay tahay maamul madax bannaan oo Gadona qayb ay ka tahay Jubbaland ayay ku doodayeen, halka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku doodayo inay sax tahay in ciidan lagu daabulo gobolka Gedo, islamarkaana xal kale aan la haynin, halkaasi oo la doonayo in laga dhigo xerada military ee looga duulaan tagi karo maamulka Jubbaland. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo reer Gedo iyo dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiintan haddii ay yimaadaan, shirar kuwii hore kuwa ka duwan ah ayaa dhici kara, islamarkaana shirarkaasi waxaa la filayaa in isbeddel weyn oo dadka deegaanka ay dareemaan lagu heli karo haddii la isku afgarto. Dhinaca kale, haddii wasiir Fartaag uu kusoo fashilmo shirarkan oo wax natiijo uu kala soo laaban waayo gobolka Gedo, waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbali doono doorasho dadban in la aado, teendhadan uu iska xaadirin doono 15-ka Mey 2026-ka. Dad badan oo xog ogaal ah oo qaarkood villada aada uga agdhow ayaana la wadaagay in rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah doorasho qof iyo codaan qabanaya inay ku xiran tahay gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya raaca, maamulka Jubbaland laga suuliyo, gobolkaasna laga dhigo Baar Dheere magaalada lagu magacaabo saldhig military oo weyn oo ciidanka xoogga dalka noocyadooda kala duwan lagu daabulo, islamarkaana looga weerar tago madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir Fartaag ma badbaadin doonaa mise dhiiqa ayuu lugaha la geli doonaa oo waa uu kasoo tegi doonaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Wixii macluumaad ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.